Marka Dabcasar la arkayo, ka sokow taariikhda intaan burburka xiliyadan, wixii ka horreeyey markii inta dagaalada aysan dhicin, maxay ahayd?
Walaashay, marka aniguna ma ihi weligay quraanjo, xataa inaan habeen dhaweytaan dabangaalay maaqan baa i hormara gaariga ku dhac bis intaan xasuusto.
Waxa maadin dhiig ma qabtid?
May. May, wallahi alladhi laa ilahay baan taa ugu mahadnaqaya.
Waa tahay.
Marka taasna waa sharaf.
Isleedahay halkii loo carari lahaa ayaa laga soo cararaya.
Walaal, dhibku wadaadada maahan, masaajidkana maahan. Dhibku waxaa weeye wadaadadii waxaa ku dhex dhuuntay dad tuuga baa ku dhex dhuuntay. Marka garkoo lala baxo wadaad laguma noqdo, surwaalkoo la gaabsado iyo caday la qaato wadaad laguma noqdo.
Firqadiimooyinka dadka ay noqdeen Soomaalida caqabad ma tahay, mase waxaad isleedahay dhinaca kale waa wax soo ziyaada?
Walaalay, Firqooyinkan anigu waan soo maray. Suufiya waa soo maray iyo noocyadeeda, Qaadiriyaan soo maray, Axmediyaan soo maray, waxaan soo maray kuwa durbaanka garaacaan soo maray, waxaan soo maray kuwa timaha kala bartaan soo maray, kuwa xerta abaan ahaan jiray.
Reerkaa laga dhacay ayaa tiri haddaay.
Reerkii hadda ma reer baaba igu haray ba haddii Ilahay gudmaayo. Reerkii layga dhaco, islaantii layga dhaco, wax walba layga dhaco, carruurtiiba hadda layga dhaco, iga maqan 15 sana iga maqan. Soomaalidu qarniyadii boqortooyooyinka adduunkaa soo jira, faraacintii ka hor, kadib, China, Hindiya, waa dad cimrigooda uu dheer yahay. Dee waxay tiri anigu ma dhibaan baan, laakiin de waxaan ahayn bay tiri, de ogaadeen baan ahay bay tiri. Oo maxaa dhacay baan iri. Waxay tiri dee aga iyo huno un baan aqaanaa bay tiri. Maanabooliya ninka ogaadeenka ah laaji buu ku jooga Soomaaliya qaxooti. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa yidhi nin kasta oo Soomaaliya, ama Jabuuti ha joogo, ama NFD ha joogo, ama Soomaali Galbeed ha joogo, waa nin Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ay noqdaan ra-iisul wasaare oo dalka hadii Ilahay kudmay. Jasiiradaha Soqotrane rag Daarooda iyaguna haddii Ilahay kudmahayo jawaano milix iyo sonkora siistay. Waa afar jasiiradood oo 90 kilomitir jarbas, Yamantana 450 kilomitir bay u jiraan. Jawaano sonkor iyo milix bay iyo tubaako bay siisteen. Hadda oohin bay haysa, inaan ooye ay haysa.
Aan ooye albaabka iyo
Walaal, wakaas. Marka taasaa maanta taagan. Marka aan ooye albaabka iyo xira silica iyo saxariirta iyo maaragtay yani dulliga iyo darxumada. Haddii laakiin Sheekh Shariif soo maaha wadaadkii dhammaayo maxaakimtana hogaamiyey oo gala qori ka watay soo maaha? Lugtaa laga xiray, dhiil qaadaa la yiri, waxa kale lacagta inaad faraha ka qaadis, khalaas, waa joogaa masaajida waaweyn fadhiya. Yuhuudda iyo dadkan Qur-aanka Ilahay ka sheekaynayo baktiga iyo xaaraantay cuni jireen. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina dhexdiina xaaraan ha ku cuninina. Walaal, social media waxaa igu kalifay markii culimmadii Soomaaliyeed, anoo diinta xiisa u qaba oo weligay diinta Ilaahay u helinayay, masaajidka marka lagaa dhaco oo masaajidka lagaa dhaco oo mid saddexaad laga dhaco oo hadda kaan haysto laygu haysto, ka hadda aan hayo laygu haysto, reerkii layga dhaco, islaantii layga dhaco, wax walba layga dhaco, carruurtiiba hadda layga dhaco, iga maqan 15 sana iga maqan.
Oo macnaha dhagaha dadka ku ah xadgudub ayaan dhihi karaa ayaad ka sheekeyn jirtay, sileed saytuun iyo wax lamid ah. Marka waxyaabahaas aad ka sheekeynaysay, ma kula tahay inaad bulshada ku marin habaabinayso, dhaqankooda aad ku baabi'inaysay?
Walaashay, horta saliid saytuun waa saliid barakaysan.